Chocolatka mataqaanaa yogurt ka samaysan yahay. Dibinta ma la yaray kara, I'm so sorry. Sheeka inay hayaa inka dabageeyay inta barnaamijyadeeda kaleeto. Anigu xanaaqsanahay, inaa xanaaq iga baabi'isiin marab, ma fahante? Xanaaq inay iga baabi'isiin marab. Caawa aad u xanaaqsanahay, arrimo badanna waa ka hadli rabaa, laakiin waxyar waxaa inka dabageynaya intaanan hore usii gelin sheekooyinkeyga kaleeto. Waxaa rabaa inaan inka dabageeyo bishintan. Wax dhacda mataqaanaa? Waxaa ku dhacay horta aniga sideeda banaanba markii horeeto afyaraa lahaa, ma fahmaysaa? Maadaama aniga af yar aan lahayne, yaa waxaa jirta 1 milli ama 0.5 ama 0.5 markaa ka tagtid 0.25 milli aa ku duro kartaa, ma fahmaysaa? Waxaa sameeyey aniga bishintan hoose waa u yaraa, fiiriya, bishintan koreeto yaa waa u weynaa. Maxaa sameeyey marka? Labadoodiba isku mili, yacni isku cabir igu dura ku dheh. Dee caadi waayo, quruxda dumarka inay isqurxiyaan waa la baneeyey. Yaa afka xoogay weyneysiisa iga ahayd, ma fahante? Yani ma rabin yaa naagaha blonde blondiga camalna iska dhiga ma rabin, laakiin waxay iga ahayd wax yar af yaroo buuran samayso ay iga ahayd, ma fahmaysaa? Maadaama af yaroo buuran samaysa ay iga ahayd, maxaa dhacday marka? Inaa mataqaanaaye qeybtan koreeto oo buuran aa lagu sii daray bahashi lagu waxeynayo, tanoo yar wixii lagu shubay aa tanoo buuran lagu sii daray. Maxaa kasoo baxay meesha? Maxaa kasoo baxay? Waxaa kasoo baxay inay intasaa usoo weynaato, yacni afweyn ayay af dheera u ekaaday. Been kuu sheegaya, waxayna kaa baxaysa 6 months kadib, 6 bil kadib ay kaa baxaysaa laygu dheh. Layskama jiidi karo, cirbad layskagama jiidi karo, ma fahmaysaa? Layskama baabi'in karo. Wixii haddaa mar faraha la gashid waa la gashay. 6 bilood saanle faruurteedii afkeyga wax ugu sheegaysiin i aaminaa ku dheh. Dacay dheeraba iga soo hartabaani. Waa arkaa commentiyaasha soo qoraysiin, afka maxaa kaaga dhac? Teeda kaleeto hal problema ku qabaa. I think daawo a allergy ku ahay igu shuba umalaynaa. Hadda caadi, xoogaa caadi hadda ahay maha, waa seexana. Markaa seexdo oo aan soo kaco subaxii, wallaahi subaxii ima fiiri karti markaa soo kaco, ma i fiiri karti markaa soo kaco. Waxaa isleedahay gabadha xalayaa feer ku dilay, gabadha xalayaa feer ku dilaa isleedahay, xala dhan maa feer lagu dilayaa isleedahay, feer maa lagu dilayaa isleedahay, ush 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 maa lagu hayaa isleedahay. Waxaa soo kacayaha ku dhahay inta dhan oo huh ahaa soo kacaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Yaa marka aniga waxaa isdhahaya meelo badan soo waweyneysiisa isdhahaya, dibinta xataa maaha, meelo kaloo badan de. Laakiin waxaa ka tusaale waxaa ii noqotay, waxaa u malaynaa, alxamdulilah, iimaankay waa fiican yahay, ani bemanin sheegaya, laakiin tusaale la isiiyeya, tanaa tusaale kugu filan joogaa laygu dhahay, ma fahmaysaa? Tan aa tusaale kugu filan joogaa laygu dhahay. Dibinta meesha saan ka noqotay, maxaa u malaynaya meelaha kaleeto, meelo kaleeto inaa soo qaqabto oo soo durduro. Waxaa u malaynaya inay sas u naaxaana ku dhahay, inay noqdaan, yaa saaxaas inay noqdaana u malaynaa. Way garyaqaanaa soo galay. Garyaqaanow, soo dhawow saaxiib, soo qabsa garyaqaanow. Aw garyaqaana casuumeyna cawadeysaan dheh. Aw isug soo qabtee.
Farta ku salaamaya.
War isii saaxiib, maxaa haysaa? Caan caan dhalay ninka TikTok ayaamaan laga joogi la-eh.
Caankeenu adiga waaye, war isii, maxaa haysaa?
Caanimaa kugu agbabakdaniyaho royalaa ujeedaa, royalaa flower soo tuurooyo.
Royal soo qabo, Royal soo qabo. Waa hogaamiyaha ruuxiga ee beesha Cayr, afhayeenka beesha Hawiye waaye. Caawa ku
Soo dhawow saaxiib, soo dhawaada Royal iyo garyaqaan. Maxaa haysiin? Warka isiiya.
Wallaahi jawi degan maalmahaana waxa waaye cabsi cabsi. Waxaan arkayaa Farta Xaaji game, Farta Xaaji game aa iga hor imaanayo. Walaalay, marka yaa ku tashanaya adiga maalmahan meeshaan geeley waxaa lageeya waa kala jirataa, waana kala jirataa, waa wada jirataa, waana kala jirataa. Marka bal warna sii adiga ma Majid waaqaa kuu ciyaari doona ma Geri Kombe wax lee la sheeg sheegayay. Habar Gidir waa la waday laftirkeeda. Meeshan caadi waaye, we are all of us, waxaan wadanaa followers oo kala duwan. Qof qabiilkiisa kaliya follow gareeya ma jiro. Haddana markay game tagto, warma beenaan sheegaya asxaabay, run ii sheega. Markay baashu game tagto, qof walbaa qofka dhiiggiisa hala fakada. Dhiigga iyo dheecaanka waa la ogyahay, game friendly waaye, asxaab waaye, waa ogahay. Laakiin dadkani ayuutay galaan, macnaha ayuutu gascgascaa la isku darsadaa gabadheen iyo xaggaas joogta. Adiga marka annaga waa wareersannahay, aniga iyo Royal hadda meeshaan hadda isku aragnaa, laakiin micnaha aniga iyo Royal aba kala shakisanba waxay fahansiiyey.
Maxaa soo dhawow horta garyaqaano oo iga qoslisay cawada. Maxay dhahda meeqa qabiila kuu ciyaari doontaa? Igu dhaha su-aashaas aad daba raacay kaaga jawaabay.
Aniga may waa yaabanaha meesha. Fiiri horta, qabiil ma jiro. I know gabar qabiil ma tihid, aniga intaa kaa aqaano. Dad asxaabnimo isku bartaan nahay. Markaa runta ka hadlo waay. Waxaan kugu bartay gabar meeshaan iska baashaasha, dhalinyarada ka qoslisa, xigmado badan soo gudbida, fanaanad ah. Yani inta kugu barta horta waa intaas. Qabiilka iyo barnaqda iyo waxaas kaleeto waa iska gooni. Haddana bilcagsi xitaa waxaan arkay kaliibyo dad caano waaweyn ay kugu aflagaadeynayaan oo cirdigaaga meel looga dhacayo waa arkay. Ma sii raad raacin. Haddana bilcagsiga markaan arrinta gadaal u baaray, anuu meesha aa gashid waa soo ogaaday. Oo dee qofku qasab maahan inuu dhaho anay ciddaasa ahay, yani ciddaas aanu la soo fadhiisto. Laakiin waxaa laga yaabaa dad maangaabaha jira oo kelmadaha lagu leeyahay qofku duusan ka hadlin oo hadal la yiraahdo ka aamuso, mid kale la yiraahdo ka aamuso. Sometimes waxaa loo qaadan karaa qofku waxyaas lagu tilmaamayo inuu yahaba. Dadka qaar u qaadan karaa maangaabta. Intii wax gala waxay garan kartaa inaad qof xishoonaya tahay. Marka bal Royal, hey, soo dhawow adigana, bal wuxuu kugu jira.
Maya, aad iyo aad gariiqaana horta aadaan kuu salaamayaa, fartana waa salaamaya khayaarteeda. Horta qofka asoon aan qabiili ahayn ama aan qabiiliste ahayn, haddana markii dhowr mar lagu xadgudbo oo qabiilkiisa iyo wixiisa been laga sheego, in oo mataqaanaa isaga oo aan qabiiliste ahayn inuu haddana mataqaanaa oo la ogaado oo muujiyo muhiim waaye sometimes. Oo micnaheeda ma ahan qur-aanka lagu sheegay qabiilka waa litacaarafu, isgarasho waaye in laysku garto. Sida dowladaha Finland ee Sweden ee Norway, Maraykan laiskugu garto calamadooda ayaa Soomaaliduna qabiilka isku garataa. Annagu hadda waa ognahay farta meesha ay jirto iyo waxa ay tahay, waa ognahay iyo dadkeeda, laakiin haddana waxaa moodaa in laga been sheegay. Soo gariiqaan sheegay, dad waxaa jira haddii marta wax lagu dhaho oo mar lagu dhaho oo mar kale lagu dhaho oo mar kale lagu dhaho, haddaadan ka jawaabin wixii runaa loo moodaa. Marka farta waxaan kaa rabnaa walaalay, inaa ciyaalka xaafadda tahay waa ku ognahay, inaadan qabiilayste ahayn waa ognahay, inaa meeshaan qof public figure ah oo dadkeeda la qaxweysata inaad tahay waa ognahay. Waxaa rabnaa marka gari koombahan waa dad Soomaaliyeed, gari koomba ceeb maahan. Maxaa la yidhaha, abu iskuul inaa ahaatid ceeb maahan.
Kombahaas waxaa iiga daran waaba qabiil Soomaaliyeede.
Ha.
Micnaha hadallo kale oo aflagaadaha xitaa jira.
Aflagaadada waa u gudbi doonaa, laakiin midaan horta oo ugu daran waxa waaye oo aflagaadada xataa aqbalkeeda keenaan waxay tahay qofkii oo mataqaanaa la qariyey qabiilkiisa, because qof kasta meeshan oo caan ama public ah haddoos asagoo qabiilayste ahayn, dad waxaa jira qabiilaystayaal ah oo mataqaanaa qofkooda difaacaya. Marka farta soo dhawaaw, waxaan kaa rabnaa ceeb maahan inaad tidhaahdid anugu ree hebel ah, ree hebel, ree hebel ah, ceeb maahan. Soo dhawaa farta.
Horta martidayda cusub mase martida duuga in dhaha soo dhawaada Royal Garyaqaan. Su-aalo fiican ay i weydiiseen. Aniga horta gabar Maanta fanaan walba qabiilkuu galay iyo meeshuu mataqaanaa kasoo jeedo waa la yaqaanaa, laakiin qabyaalada xun. Aniga ahaantayda markaa iska hadlo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qofaa dhalasho ka tuugaya ma jirta. Anaga Habargidira ahay, ceyraa weliba ahay, ayaanla weliba kasii ahay, laakiin.
Su'aalaha noogu sii dar.
Laakiin dhegeyso, waxaa aniga la yaabaa mararka qaarkood fuustooyinka meelaha la riixayo, aflagaadada, cayda aniga ay soo gaaraysa. Yaa maanta Geri Kombo waa qabiil Soomaaliyeed. Qolba inta lasoo furtay baa gabar la keenay. Waxaa taas kaaga sii daranba, waxaa taas kaaga sii daran, caawa aniga Habargidiray naga shidan tahay, qabiil kaloo Soomaaliyeed anuma haysto, kuma gafayo tolkay, laakiinse aniga runta waa u sheegi karaa, dhagaha hala furo. Waxaa taas kaaga sii daran, Habargidir odagoodii ugu weynaa intuu meel soo fariistay, ma hadlayo, ma hadlayo. Dhegeyso, video baa ina tusayaa, inaa hadlo uma baahni, hadal dhan maaha, bal fiiri, waxba ina tusayaa, dhegeyso. Waa hadda qofkan ku aqoonin, asalaamu calaykum weligiis ku dhihin, TikTokaas kaa arkay, markuu arkay ummadii Soomaaliyeed oo soomaalinimada iyo mataqaanaa muslimnimada iyo walaalnimada ay qalbigooda kusoo hanatay, yaa oo saa kuu daawanayaan oo mataqaanaa saas kuu jecel, markuu arkay maseer uu ka maseeray, yaa in mataqaanaa uu ku yiraahdo.